Sharikadda Apple ayaa cadaadis la saaray, kadibna waxay ogolaatay inay daayactiri karto iPhone-ka iyadoo agabka laga iibinayo qofkiis ragu raba inuu hagaajisto. Waa kan Maxamed Xaraare iyo Click.
FBI-da ayaa baaraysa kadib markii tobannaan kun oo fariimo iimayl ah oo been abuur ah laga soo diray mid ka mid a seerfaradeeda. Iimaylada ayaa u muuqday inay ka yimaadeen waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. FBI-du waxa ay sheegtay in kombiyuutarada ee arrintani saamaysay khadka laga saaray, waxayna hay-addu ka digtay in dhacdadani ay qayb ka tahay dhacdooyin la mid ah oo socda. Shirkadda Apple ayaa ugu dambayntii u oggolaanaysay in macaamiisheedu ay cillad bixin karaan taleefanadooda. Laga bilaabo sanadka soo socda, macaamiisha Maraykanku waxay awood u yeelan doonaan inay iibsadaan agabka lagu hagaajiyo cilladaha soo noqnoqda, sida hagaajinta shaashadda iyo beddelidda bateriga ee taleefanada iPhone 12 iyo iPhone 13. Apple ayaa waxay qorsheynaysaa bandhig caalami ah oo arrintan daba socota, mase aha howl igu soo orod ah. Roobadyo dheeraad ah oo leh jir jilicsan sida kan bini'aadanka ayaa soo baxaya, iyadoo ay ugu wacan tahay mashiinno cusub oo sameeya qolfoofaha jilicsan oo soo badanaya. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Princeton ayaa ka qayb qaadanaya dadaallo lagu samaynayo moolooyin gacmo wax u eg ka samaysan oo qalabka yaryar guri kara. Ugu dambayntiina, dadka eeyaha haysta oo guryaha cidlada ah kaga taga ayaa loo soo saaray telefoon eeyaha loogu talagalay. Mar waa sida kubadda oo ay ku cayaari karaan, marna waxa ay eeyaha u sahlaysaa inay la xiriiraan milkiilayaashooda. Hadba halka uu eygu kubadda geeyo ayay ku xidhan tahay in kombiyuutar lagu xiriiriyo oo muuqaal ama maqal ku waco qofka eyga leh. Xataa waxaa suuragal ah in eygu uu ka jawaabo telefoon la soo wacay.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad website-ka naga heli kartaan amaba Facebookayga muuqaalo dheeraad ah oo aanu kusoo dhigayno wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo gaar ah oo aanu idinka qaadnay dad kala duwan oo idin anfacaya. Waxaa kaloo nagala xiriiri kartaan wararka Soomaaliya ugu dambeeyey, kuwa caalamkaba BBC da. Waxaa kaloo aad tegi kartaan Twitterkayaga iyo weliba Instagram-kayaga. Waxaa kaloo jirta inaan wararka qaarna gelino YouTube-ka, oo YouTube-kana mar walba wararka BBC da kuwa videoga ah waa ay ku jiraan. Waxaananu jeclay inaad nagala soo xidhiidhaan barnaamijkeena Caawiya Caalamka oo anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan aan soo jeediyey. Intaasu ku dhanyahay. Dhammaantay waxaanu idin leenahay nabadgelyo.